Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntiisa. Dadka reer Koonfur Galbeed qeybahooda kala duwanna sidoo kale waa u mahad celinayaa soo dhoweyntii diiraneyd eena lagu soo dhoweeyey deegaankan iyo dowlad goboleedkan iyo caasimadiisa kumeel gaarka ah, magaalada Baydhabo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Intaas kadib, wixii wanaag ahaayoo halkan laga sheegay oo dhan ayaan aad iyo aad u ayidsanahay, iyo wixii wanaag ahay oo dadka reer Koonfur Galbeed ay shalay iyo maanta iyo xalay ay noo sheegeen oo dhan. Intii aan gaari karnay oo aan isku dayi karnay, waa dadka reer Koonfur Galbeed waa isku daynay inaan gaarno. Ayaguna intiina soo gaari kartay waa isku dayeen inayna soo gaaraan. Waana wada fariisanay, aad iyo aad ayaan u sheekaysanay. Waxaan ka hadalnay duruufaha dalka guud ahaan iyo gaar ahaan deegaankan duruufaha ka jira. Runtii deegaankan duruufo gaaraha ka jira, duruufahaas oo dalka Soomaaliya qaybo ka midana ay la wadaagaan, qaybana ay waxyaaba qaarkood, duruufo qaarkoodna ayaga ay u gaar yihiin. Sida deegaan kastaba duruufo u gaara oo u leeyahay ayaa Koonfur Galbeedna waxay leedahay duruufo u gaara oo iyada u gaara. Hase yeeshee deegaankana deegaan la yaqaano oo ka mid ah deegaanada wax soo saarka dalkan ku leh. Wax soo saarku waa sii kala daran yahay weliba ee wax soo saarka xagga cuntada kuleh ahaayeen. Dadka Soomaalida 70% miyiga ayay degan yihiin. Dadkaasi inta badan miyiga baasta iyo bariis lagama cuno, sooraa laga cunaa. Soortana inta badan masagaa laga karsadaa. Masagada laga karsadana deegaankaanay ka bixi jirtay. Laakiin duruufihii siyaasadeed iyo nimankan nabadiidka ah oo dalka ku soo biiray iyo cimilada isbedeshay awgeed waa isbedeleen xaaladahaasi. Maanta dadka Koonfur Galbeed waxaa lagu khasbay, ay ku khasboonaadeen inay guryahoodii iyo beerahoodii iyo meelihii ay wax ka soo saari jireen ay ka soo cararaan oo ay magaalooyinkan soo galaan oo ay, maxaanku irahda, ku tiirsanaadaan kaalmo dadka Soomaaliyeed ama dibadda ka timaado. Dadkii shalay dadka Soomaaliyeed raashinka ay cunaan kuwa ugu muhiimsan soo saari jiray oo laga qaadan jiray, dabcan qofna waxa uu gurigiisa u baahan yahay suuqa ma geeyo. Dadkaani masagaa suuqa ay gey jireena laga gadan jiray. Macnaheedu waxay ahayday waxay ayaga u baahnaayeen markay meel dhigteen, inta sarbar inta zaa'idka ahayd ayay suuqa gey jireen wax soo saarkooda. Intaasaa Soomaaliya o dhan marka gaari jirtay oo la qaadi jiray oo lasii kala qaadi jiray suuqyada waaweyn inta la geeyo, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan gaari jirtay. Nasiib darro maanta meesha ugu dhimaday. Hadalka hadda madaxweynuhu uu sheegayena dadkii maanta aan la kulanay hadalkii ay nagu yiraahdeen ayuu ahaa: beerta ma tacbi kartid beesa haddaadan bixin, beese aan bixinana ma haysano. Waxay ku soo dhammaatay inaan yaambe intaan qaadana beertii aanan tacbi karin, xoolahiina waa dhammaadeen oo waa abaartii ay ku dhammaadeen. Fursad kale maanaan qabin oo aan ahayn inaan soo baxnan inta nimaado. Ma jeclayn inay soo baxaan, ma jeclayn meesha ay yimaadaan inay yimaadaan, ma jeclayn duruufta ay ku sugan inay ku sugnaadaan. Qaarkood markay nala hadlayeen indhahooda ilina kusoo istaagaysa. Aad iyo aad ayay annagana shucuurtaani u taabatay oo sidoo kale ah dad sharaf iyo karaamo iyo cizi leh oo xor ah oo isla weyn oo degaankooda degan oo isku filan oo ayagu inay wax kaalmeeyaan moogiye aan in la kaalmeeya aan u baahanin, yaa lagu khasbay inay, muxuu ahay, kaalmo bini aadam iyo kaalmo dadeed inay ku tiirsanaadaan noloshoodii markii ay ka baqeen inay ayaga caruurtooda ay naftooda ay halis gasho. Duruuftaas waxaa keenay nimankaas cadowga ee dalka jooga. Nimanka cadowga ee dalka joogahay xaaladooda meeshaasay dadka gaarsiiyo waayaan. Wax ma tacba kartid. Awal waxay ahayd waxaad haysataan kaa qaadanaa. Meelaha qaarkood iyo deegaanada qaarkood walxaa laga qaataa ganacsiga, dukaanka, meelaha kan wixii ugu hooseeya waa beer. Dhulkaanan tacba, roobka Ilaahay keenayaan muxuu ku tacbanaa, waxaan soo saarta anna waa cunaa, dadka Soomaaliyeedna waa ila cunayaan. In la yiraahdo maya.
Ma yeeli kartid, ma tacba kartid haddaadan beese dhiibeyn. Dadkuna beese guryahooda kuma haystaan, mana badarka ay tacbaanay beese. Marka duruufaha dadka cadowga nabadiidku meeshaasuu maraa maanta. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaan aan rabnaa nimankaas waxa ugu dhiman iyo waxa ka jira inay ogaadaan. Iskama kici waayeen cadowga noocaasa, annagaa wax naga khaldan yihiin. Waxaan rabnaa, waa sababtaa sababta aan u dhahnay Soomaali heshiisa ha la helo. Soomaali heshiisa markaan helno, cadowgana waa iska celi karnaa, dhaqaalaheennana waa isku filnaa karnaa, dowladnimadeennana waa xooji karnaa. Laakiin qalbigeenna intuu kala jiro oo aan shalay ku noolnahay, kii shalay dhacay, kii shalay dilay, kii shalay reerkanaga muxuu ahay wax ka bi'iyey, kii shalay maxaanku irahday kursigii iga qaatay oo maxaanku irahday xildhibaannimada, kii shalay maxaanku irahday iyeelay, haddaan taagnaano oo aan shalay la noolaano, maantaa shalay noqonay, birina shalay noqonay. Marka biri qurxoonna ma arkeyno, biri damba qurxoonna ma arkeyno, leanna annaga dhamaaba shalay ku nool. Adduunyada waa 3 maalmood, waa shalay, maanta iyo beri. Shalay waa la soo maray, ma soo celi karno. Wixii aan rabnay hadday noo qabsoomi waayeenna, wixii asbaabtii noogu qabsoomi waaye inaan inta ka tashanno beri inay noo qabsoomaan wixii aan rabnay aan isla meel dhigano, aan ka shaqeyno. Laakiin shalay say u dhaceen, say u dhacday, see loo yeelay, soo ii yiri, say ka dhacday, wax badan uguma soo kordhinayso. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso dadka reer Koonfur Galbeed, shalay aan ka nimaado dalkan nidaam dimuqraadi ah oo dowladnidiisu dimuqraadi tahay ayaa ka dhashay oo hore u socdo oo barba oo koraayo oo maalinba tallaab sii qaadayo. Doorashada shalay haddaad weyday, beriyaad helay, waa soo socotaa. Yacni shalay haddaad weyday inaad weligaa weyday ma aha. Shaqayso, u diyaar garow, 4 sano kabacdii imaanaya haddana u diyaar garow. Soomaaliya wax badanay soo baratay. Maalintii maalin walba waxa ay haysatay intay la xumaadaan iska tuurtay ee walax kala raadin jirta waa laga yimiday, waa lagu soo wada qancay. Wixii la tuuray, wixii xumaay waa sidii loo tuuray, wixii fiicnaay oo khalad lagu tuuray in lasoo ceshado, dadku waa kusoo wada qanceen. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa madaxweyne mar labaad la doortaan anigu noqday. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa guddoomiye baarlamaan oo mar la doortay, guddoomiye golo shacab oo la doortay mar labaad lasoo doortay. Aqal sare taariikh dheer kuma lihin, laakiin labadii maruu jiraba ayadoo kuwaas kale laga shidaal qaadanayo, ayadana in maxaanku irahda lasoo celiyo. Waxaana lagu tuhmaayo iyo khibradday waaye aragnimadana lagu tuhmaayo, Allah naga soo sahlo, waana dadaalaynaa Ilaahay idankiisa. In la yiraahdo nacam, khibraddu waxbay tartaa in la yiraahdo, lama kala aqoon badna, shahaadooyin waaweyn waa la wada sitaa, Soomaali waa la wada yahay, muwaadiniin ah, yani citizen, lama kala mudna kursiga, laakiin khibradda, waayo aragnimada, maxaanku irahday, waxbaa la tixgeliyay leedahay. Khibradda iyo waayo aragnimada iyo nabadoonnimada nalagu tuhmaayo oo dadku ay nooga shaqabaan, kuwii la yimaado oo dadkoodu ay yirahdeen nacam, alla le sidaan ku doorana sidaanay ahayd, annagana Allah naga dhigo, waana ku dadaalaynaa. Intaas kadib wakti ma hayno aan isjiijiidno, isxaxagano, inaan cadowga iska dulqaadno, inaan dhaqaalaheena soo celino, xukunka dowladnimada inuu inta baaho meesha ugu hooseyso uu gaaro, dadka agtiisa uu gaaro, oo dadka maxaanku irahday degmada iyo tuulada degane talada tooda ah ay wax ku lahaadaan, mustawahi doonaan ha uga lahaadaane. Hal midaa naga xigto, inaan cadowga maanta jooga ee nabadiidka inaan iska dulqaadna ha naga xigto. Cadowga nabadiidkana si aan isaga dulqaadna, iyadana hal waxaa naga xigo, inaan heshiinaa naga xigto. Soomaali heshiis aha naga xigto. Deegaankan inuu heshiiyo, deegaanka ku-xiga la heshiiyo, kan kasii fogoo kale ay heshiiyaan, Soomaaliya o dhan ay heshiiso.
Oo la helo Soomaali heshiisa oo heshiis ku ah dowladnimo. Danaha Koonfur Galbeed ee Koonfur Galbeed ka jiraay Puntland kula heshiin mayso danaheeda, Hirshabeellena kula heshiin mayso, Jubbalandna kula heshiin mayso. Danaha Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeedaa iskale, ayagaa u tashana. Waxaan ka heshiinayna oo aan ku heshiinayna waa waxa naga dhexeeyo. Laawi Caddo kan jooga iyo, maxaan ku rahda, Dhobley kan jooga iyo, maxaan ku rahda, Cape Guardafui kan jooga, inta u dhexaysa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waxa ka dhexeeya ka heshii karaan. Waxa u kala gaargaarkaa waa kala leeyihiin, waa kala maamulanayaan, ayagaa mas-uuliyiin u dhiibanayo, ayagaa iska leh. Laakiin dowladnimada aa naga dhexayso, qarankaa naga dhexeeya, hal ummadaan nahay. Saan u ilaasho lahayn dowladnimada, saan qarankeenna u ilaasho lahayn. Qaranku waa ilaalinta diinta, ilaalinta dhaqanka, ilaalinta afka, ilaalinta, maxaan ku rahday, muxuu ku rahday, jir qofna cidda aan nahay, isirkeenna, waxaasoo dhan ilaalis u baahan yihiin. Waxa aan ka heshiinayna waxa waaye inay ilaalis u baahan yihiin ka heshiimayna, waa ku wada qanacsannahay. Sida loo ilaalinayaan ka heshiinaynaa. Si wiil inta gurigiisa iska seexdo inta soo kaco inuu yihaa anaa garanaya sidaanaa la yeelayaa ma aha. Dowladnimo waa dastuur, waa qaanuun. Dastuur iyo qaanuunna waa wax lagu heshiiyo oo laysla ogolaaday. Yacni waxyaabaha cajiibkaa oo meelo badanoo Soomaaliya aan ka jirin oo u gaarka ah Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah, meel walba xeer Soomaaliya waa jiraa oo xeer degaameedaa jiro, laakiin deegaankan, dowlad goboleedkan iyo dadkiisa, xeerka warta biyaha, xeerarka ay leedahay, xeerar unique oon Soomaaliya inteeda kale in badan oo kamid ah waa leeyihiin Soomaalida xeerar. Laakiin aniga baadiyahan kusoo koray, muddo dheer soo joogay, xoolo dhaqato kusoo ahay, warar badan oo biyo laga cabaan xoolo geeyey aan soo joogay, ma lahayn warta deegaanada ku taallo xeerka ay leedahay sida loo ilaaliyo oo aan loogu takrifali karin iyo structureka xukunka ay kala leedahay. Wax oo u gaara deegaankan oo aad iyo aad u weyn waay, waa la dhowraa, laguma xadgudbo. War warta xeerkeeda haddaan ilaalinayno, dowladnimada xeerkeeda maan ilaalin weyne? Dowladnimada xeerkeeda inaan ilaalino waayo. Gartu gacmo la-aanay geedkugu xirtay haa la dhahay. Gartu war waaye. Markaan banaanka joogno xeerkeena waa hadal laysu gudbiyo fac ka fac oo waxaasaa lagu heshiiyey, waxaasaa lagu heshiiyey, waxaasaa lagu heshiiyey, qofkii waxaa sameeya waxaasaa casaarme, intaasaa la saaraa, saasaa la yeela, lagu heshiiyey, sidiyaa la yeelaa. Qofka ma diidi karo. Gartiyo socotoo gacmaloho qof soo qaqabanaysana ma jirto. Inta imaaw ratigaaga guriga aada reerka u dhaansatid kaan waa la gowracaa, intaa la bireynaa, intaasoo neef inta kusoo xir, saan yeel. Gar waay, ma diidi karo qofku, waa yeela. Dastuurka aan leenahay qabyo waaye, waa naga kala dhiman yahay. Ilaahay idankiis waa dhammaystireynaa, waa u istaageynaa inuu dhammaystirmo, muddo gaaban waa ka shaqaynaynaa. Laakiin dastuurka warqaduu ku yaallaa, gacmo mala oo kugu soo qabsado. Dadka kuu soo qabanaya haddaanan dastuurka aadan inay fuliyaan adiga aadan raalli ka ahayn, kuma soo qaban karaan. Adoo dastuurka ixtiraamaya kusoo qaban karaan, qawaaniintay kugu soo qaban karaan. Gartu gacmo la-aanay geed kugu xirtaa waay. Waxaan rabnaa waxa aan ku heshiinay inaan ilaalino, qawaaniinta inaan ilaalino, dastuurka inaan ilaalino. Ma isjeclaanayna haddii kale maalin walba khilaaf iyo dagaal iyo dood iyo waxaan ku jiraynaa iyo isqabqabsi. Dastuurka federaalka, qawaaniinta federaalka Soomaalidoo dhan ka dhexaysa waa inaan ilaalinaa. Dastuurka Koonfur Galbeed, qawaaniinta Koonfur Galbeed, xeerarkeedana waa inaan ilaalinaa. Iyadan waa ku kala ammaan helaynaa, waa isku jeclaanaynaa, waa isku ixtiraamaynaa mugaa intaas ilaalino. Haddii kale intaasaa naga dhumay, waana intaan u baahna. 32 sano muddo dheer waaye oon duruufahan gaarkaa ku sugannahay.
Ummad ahaan waa u jirnaa, waana u sii jiraynaa. Cimriga ummaduhuna 32 sano iyo waa ka weyn yahay, waana ka badan yahay, laakiin annaga cumrigayna 32 sano ay ku badan tahay. Dadka aniga aan ka mid ahay, madaxweyne Cabdicasiis iyo rag badanoo mas-uuliyiinoo iyo gabdho badanoo mas-uuliyin meeshaan fadhiyo, cimrigooda maanta Ilaah cimrisi meeluu soo gaaray. Muddada noo dhiman marka bini aadanana waa yar tahay. Muddadaas inaan wax qabanaana laga rabaa oon ka tagno kuwii xorriyadda dhaliyey, isticmaalka naga dulqaaday, calankan buluugga ah keenay, dowladnimada aasaasa, maanta ma noolo. Laakiin haddana kulli waa sheegnaa, soo maha? Magacyadoodaan sheegnaa, wax fiicanay sameeyeenaan dhahnaa, waa u duceynaa. Berri annagana sidaasoo kale ina loogu duceeyo oo wax fiicanna naga sheegaan rabnaa. Kuwii cadowga naga dulqaaday, shabaabkii dulliga ah, diinteenna xaniifka ah ee maxaan ku irahdaa dulmiga ku sameeyey, kuwii naga dulqaaday, kuwii dalada fiican, jidka fiican noo horseeday, in nala dhahaan rabnaa. Laakiin shaqay naga xigtaa. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adika aada wakiilateenaa idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale aad ka dhigtaan haddii Alla yidhi, quluubta inaad isku furtaan, walaalowdaan, waxa dhibka deegaankan haystana aada wax ka qabataan, kabacdi aad ka Soomaaliyeed wax ka qaban kartaan. Laakiin nin asigaba gurigiisii ku rafaadsan, mid Soomaaliyeed waxba kama geliyo. War dadku waa dadka la sugayaad ka mid tihiine, inta deegaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, Soomaali inteeda kalena wax u qabta. Awooddeedii aad leedihiin, dadnimadeedii aad leedihiin, degaankeedii aad degantihiin, laakiin shuruudda ku xiran waa saas: heshiis reer Koonfur Galbeed oo heshiis, Soomaali heshiis ay muxuu ahay ay waxay ka yihiin qeyb weyn ka yihiin, kana noqon karaan haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaa soo dhoweyntii iyo marxabeyntii iyo marti sharafkii aada noo fidiseen. Aad iyo aad ayay xusuus noogu reebtay. Insha Allahu tacaala deegaankaana waa kusoo noqnoqon doonaa, marar badanaan imaan doonaa. Madaxweyne Cabdicasiis aad uu u mahadsan yahay. Meel aan usoo laalaabanana waana sii wuxuu yiri gogoshiina waatana, waa usoo laalaaban kartiin. Marka Ilaahay idinkiis meeshan waa ku badnaa doonaa. Dadaalka deegaanka iyo dadka iyo muxuu ahay farxadda la qaybsigeeda iyo xanuunka la qaybsigiisa iyo dagaalka la qaybsigiisa iyo guusha la qaybsigeeda, intaba qaybaan idinkala nahay haddii Alla yiraa, waana idinla joognaa. Garabkiina Allaha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.